Waddanka Jabuuti waxaa maanta ka furmay shir looga hadlayo isdhexgalka bulshada, kaasi oo yeesheen wadamada gobolka Geeska Afrika. Waxaa shirkaasi ay soo qabanqaabiyeen saddex hay-adood oo ka shaqeeya cilmi baarista oo socon doonaa muddo 2 cisho ah, waxaana ka qayb qaadanaya aqoon-yahano kala duwan, kuwaasi oo ka kala socda wadamada gobolka Geeska Afrika. Waxaa shirkan muddada 2da cisho ah u socdo ay aqoon-yahanadu uga doodi doonaan qeybaha kala duwan ee isdhexgalka bulshada Geeska Afrika, sida ganacsiga iyo isu socodka. Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte oo ka mid ah aqoon-yahanadii shirkaasi Jabuuti ka furmay maanta ka qayb qaadanayay, kana tirsan madaxda machadka cilmi baarista ee Heritage, ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey shirkan iyo ahamiyadda uu leeyahay.
Shirka maanta halkan aan u joogno wuxuu ku saabsan yahay isdhexgalka dalalka Geeska Afrika. Barnaamijkaas oo ah barnaamij muddo dheer dowladaha dalalka Geeska Afrika ay ka soo wada hadlayeen, meelo badan oo adduunka ka tirsanna laga taageersan yahay, oo Bangiga Adduunka uu ka mid yahay hay'adaha taageersan. Hadafkan wuxuu yahay dalalkan Geeska Afrika sidee bay dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan isu dhexgeli lahaayeen, sidee bay u fududay lahaayeen dadka gobolka Geeska Afrika degan inay isu dhex socdaan, isu socodka in la fududeeyo, ganacsiga iyo beec mushtarka in la fududeeyo, in isdhexgalka bulshada la fududeeyo. Halkaasuu ku saabsan yahay. Saddex hay'adood oo saddexduuba cilmi baaris maaragtay ka shaqeeya ayaa soo abaabulay. 2 maalmood soo socotana halkan buu ka socon doonaa. Runtiina hadafku wuxuu yahay in dadka caqliga u saaxiibka ah iyo cilmiga ee dalalka ka yimid ay aragtidooda mideeyaan, isla markaasna marka ugu dambeeya ay ka soo saaraan talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa isdhexgalka iyo wada shaqaynta dalalka dariska ah.
Aadan Cumar Cabdilaahi oo ka mida mas'uuliyiinta xarunta cilmi baarista ee waddanka Jabuuti ee Sardiga loo soo gaabiyo, oo iyadu martigelisay shirkaasi, ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey shirkan iyo muhiimadiisa.
Waa mawduuc muhiima. Waxaa shirkan soo qaban qaabiyey saddex macad: macad reer Jabuutiya, macad dalka Etoobiya ka socda iyo macad kaloo ka socda South Africa ayaa isla soo qaban qaabiyey. Shirkan waxaa iskugu yimiday ku dhowaad 60 qof oo ka kala imatay waddanada IGAD iyo qof iyo labo waddanada Khaliijka nooga yimiday. Waxaana shir guddoominayay oo furay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Waxaan kaga dhex hadlaynay isdhexgalka Geeska Africa muddo laga soo wareegay xanuunkii COVID-19 iyo dagaaladii ka dhacay dalalka qaarkood ee Geeska Africa oo ka socda, dalal kalena ka socda weli. Bal isdhexgalkii aan hadal haynay, ama ha noqdo isdhexgal dhaqaaleed ku baayaca mushtari ha noqdo, halkee baan maanta ka taagannahay baan isweydiinaynay. Wayna sii soconaysa haddee dooddu saakan bay bilaamatay, 2 cishayna noo socon doontaa. Dee waxa weeyaan arrin siyaasiyiinta u taallaa taal jirta iyo arrin u taallaa cilmi baadhayaasha. Annagu cilmi baadhayaal baan halkan iskugu imanay intaa waddan ka kala socota. 60-kan sheegay waa cilmi baadhayaal badidoodu, qaar baa ku dhex jira maaragtay maxay haddana safiiri iyo wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Geeska Afrika ka mid ah ka socday. Marka waxaan isweydiinaynaa bal halkee baan ka joognaa isdhexgalkeennii, maxaan hor yaalla caqabado, sidee baan uga tashanaa, uga tabaabushaysanaa, aan ugu gudbi lahayn aan arrimaha nagu soo wajahan. Marka waa shir, waa bilowgiisii uun, waan la socon siin doonaana dee maarata wixii ka soo baxa natiijo.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.